Horeysa ku dhib mudanaysa horta waa awlaadiine, ogaada, waa mid koobaad. Cidda labaad oo dhibku gaadhayo waa labadii waalid ee ka kala timaadeen. Suuraysta hooyada iyo aabbaha, hooyada oo maantoo dhan uun waalida. Waalidku wuxuu jecel yahay ilmihiisu haddii ay guursadaan, ama gabadh hadday tahay laga guursado, ama wiil hadduu yahay uu guursado, guri qurux badan inay ku jiraan buu waalidku jecel yahay. Waana filayaa waalidiin hadda meesha ku jira inay marag iyo maqraati iga noqonayaan. Dee Abshir iyo weli xoogaa ayagu ma qaangaadhine, waa yaryar yihiin. Tahay ilmahaagii ama wiil ha noqdo ama gabadhaada ha noqoto oo maalin walba qayladooda uu taagan yahay, xanuun aad u fara badan wey. Weliba xanuunka wuxuu sii xanuun badan yahay markay gabarh tahay carruur haysata. Maxaa yeele keeninaha halkaasuu ka bixiba, weliba Soomaali halkaasuu hadduu doono ka baxaya, laakiin tii gabadh ahayd carruurtii bay ku hadhi, way rafaadi. Sidaa daraaddeed waxaa aad iyo aad u wanaagsan dad iyo qalbi buuxa oo jiran weeye waxaan wax ka soo burqanayaan. Horta labadiina Ilaahay daraadtii isu cafidaan waa ko. Hal su'aalla inaad isweydiisaan oo maxaa naga dhexeeya, oo labadeenna maxaa guriga isku kaaya keenay, guriga iskugu kaaya keenay, maxaa labada naga dhexeeya? Kadibna qalin warqada soo qadaan tiriya: waxaa naga dhexeeya guur, waxaa naga dhexeeya awlaad, waxaa naga dhexeeya tacaamul, waxaa naga dhexeeya kasoo baxaysa. Waxaa weeye ama midhaha laga guran karaaye waxa naga dhexeeya. Marka ma wada ilaashan karnaa? Waardiye ma ka wada qabsan karnaa? Ma xifdin karnaa? Waa su'aal cajiiba. Haa, waa wixii aan wada ilaashanno, oo haddaan wixii la wada ilaashanin ma socon. Ilaalinayno oo dadaalayna. Fiiri koobkan qaba baan ku idhi, koobkan saa uu qabo, koobkan gacantuu ka dhici karaa. Innagoo wixii ilaalinayna ayaa koobkiibaa iga dhici kara. Oo macnaha aan ka wado waa maxay? Innagoo wixii ilaashanayna ayaan isku dhici karnaa. Innagoo wixii wada ilaashanayna ayuu khalad imaan karaa. Goorta uu khalad imaado, soo ma aha qaabka ah ugu qiimo badan oo ugu naxariista badan oo ugu fiican baan u xallinayna, waayo danta naga dhexaysaa ka weyn. Midda ugu dambayso aan ku celiya su-aasha maadaama muhiim tahay. Hadda waxa idinka dhexeeya isku haystaan waa bakeeri dhacay sooma? Waa bakeeri jabay soomaha? Methal tusaale, waa ilmo soo daahay soomaha? Oo ka soo daahay guriga soomaha? Waa mathalan gaadhi jabay soo maaha? Waa hooyo lacag loo diri waayo bishan soo maaha? Adigu waxaa doonta, waxa idinka dhexeeya yaa weyn ilaalintooda, lianna waxa idinka dhexeeya waa wax la tirin karo, laakiin waxa idinka dhexeeya lama tirin karo. Waxa hadda hortiina yaalla ee isku haystaan waa wax la tirin karo, laakiin waxa idinka dhexeeya ma la tirin karaa? Maya, lama tirin karo. Marka xalaal iyo xaaraam ku tusaale, xaaraamta waa la tiriya, laakiin xalaal lama tirin karo. Haaga aad 10 gaadhsiiso, mar labaad uma kala baxayaan. Wixii hoos soo hoosgelaya maaha, kama hadlayo. Haye, zinadu waa xaaraam. Haye, khamradu waa xaaraam. Haye, ribadu waa xaaraan. Haye, ujeeda adigii baab istaagayaba, adigii baab istaagaya. Saddex baana maraya.
Waaweyn soo wad adigu wax waxaan waaweyn hoos gala wey, oo khamradii waxaa hoos gelaya xashiishkii, waxaa hoos gelaya sigaarkii, waxaa hoos gelaya shiishadii, waxaasoo dhan baa hoos gelaya. Waxyaabahan waxaan hoos gala marka laga reebo waxyaalaha waaweyn, laakiin xalaal tiriibal. Balanta xalaal yaa tirin kara? Gurigaaga qofla waxa yaalla waa waxaad ku fadhiisato kuu bannaan, iyo waxaad cunto oo kuu bannaan, iyo waxaad fiirsato kuu bannaan, daaha kuu xidhan, miiska ku hor yaalla, bakeerigan, qalinkan, kombuyuutarkan, alaabtan, waxaan oo dhan. Waxaan kula talin lahaa qodobadaas. Muxaadarada haddaad joogtaanna waa ku mahadsantihiin, haddii kale kolba sheekhuu soo dhigi doonaaye dib u dhegaysta oo ka faa'iidaysta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Su-aashii ugu dambe.
Alxamdu lilah wabacdu. Bidaayatan, markii ani su'aal la weydiiyo, aad waxaan u jeclahay inaan horta meesha ugu quruxda badan ka qabto marka koowaad, oo bulshada wacyigelin laga siiyo. Saad haddaba su'aalihii hore hadda aad arkayseen, su-aashanna waxaan leenahay marka koowaad waa midda lagu gaadho guusha lamaana isqaba. Aayadda haddaan aqriyay, wajacala baynakum mawaddatan waraxma, Ilahay baa leh sakan kamid tahay Allah lagu aqoonsadaa, oy ka mid tahay Aadam abuurkiisii iyo hooyadan Xawa, ujeedooyinka ugu waaweyn ay qayb ka ahayd sakan, xasilooni iyo deganaan, kadibna mawaddo iyo raxmad, kadibna lagu khatimay ina fi dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Fi rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabi Muxamed sooma jeclidiina? Haa, waan jecel lahay. Qof walba wuxuu dhihi Nabi Maxamed waan jeclahay. Haddaba hooyadeena Caaisha, kadalika Anas bin Maalik oo khaadinka nabiga calayhi salatu salaam, iyo hooyadeena Caaisha oo dee zawjadiisa ahayd, ma iga rumaysanaysaa in Nabi Maxamed sal ly slam gacantiisa qof dumara uu qabo? Sagaal bay mar isku soo gaadheene inayna gaadhin. Haddii soo nabiga ma jeclid marka calayhi salaatu wassalaam? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir. Midda kale, gabadhu ammaanay agtaada ku tahay, ma ogid miya? Cawaanun cindakum buu nabigu sal slam ay ammaan fadila. Waryaa walaashay, waxaan kuu siiyey inaad dhaqdee, kuuma siinin inaad disho. Miyaad dhihi lahayd? Gabadhana dad bay walaal la tahay. Marka laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Gacanqaadka ha laga ilaaliyo guryaha. Gabadhana waxay tiri wuu i garaacaa, wuuna i hajuumaa, maxaa la yidhahdaa, ma iska furi karaa, ma ka dhuuman karaa? Ehelkaaga awel halkan fatwo kaama siin doono, laakiin ehelka xalku muxuu noqonayaa? Qur'aanka iyo shareecadu xalkuma sheegin. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, qur-aanka kuma taalo. In yuriida islaax yuwafiqi suuratu nisaa. Ilaahay ma dhihi maya subxaana wa tacaala. Ehelka iyo qaraabadu maxay macno ka yihiin? Shalay markay guurin hayeenba way joogeene, reerku markuu khilaaf uu ku yimaadana ayagaa laga doonayaa inay xalliyaan. Labadiina ma xallin weydeen, qaraabadiina la rabaa inay xalliyaan. Qaraabadii Maxallin weyday, maxkamad baa la rabaa marka inay arrintu xaliso. Shareecadu qaabkaasi u tartiibisay, ama ha lagaa fasaqo, intaasoo nooc u kala qaybsan. Laakiin marka koobaad labadiinna gacmo geljir hoos baa loo dhaqaaya, idinku wada hadla, idinku wada hadla. Markaad wada hadashaan, hadaad isqancin weydaan, ehelkii u taga. Ehelkii hadday idin xallin waayaan, meesha aad joogtaan maxkamadda taalla, maxkamadda ka furan u taga. Markaas ayadaa idin kala bixinaysa. Ninkana waan waaniyey, gabadha muslimadda ee ammaanada kuu ah inaad ku raaxaysataa laguu keeno, isku wada gudataan, wehel isu noqotaan, adduunyada Ilaahay aad wada caabudaan, aakharana aad janno aad ma taqaannaa aad ku wada gashaan buu Alla idin.